Dowladda Iiraan tani markii ay dagaal 12 maalin ay la gashay Israa'iil waxay wadaa isbahaysi inay abuurto, sidoo kalena ay hesho noocyada kala duwan ee hubka. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa tan iyo dagaalkaasi marka socdaalkiisii ugu muhiimsanaa ee qaaradda Aasiya wuxuu ku tegay magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan. Bakistan intii dagaalka uu socday mowqif adag ayay qaadatay oo waxay tiri in la baabiyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan waxay khatar ku yihiin dalal kale oo iyaga ayaaba kow ka ahaa. Waxaana sidoo kale ay ku hanjabeen haddii hubkooda nuclearka lasoo aado iyagana ay tallaabo qaadi doonaan. Go-aankii ugu horreeyay ay qaateenna wuxuu ahaa in hubkii nuclearka ciidan badan la aggeeyey, sidoo kalena si weyn loo ilaaliyey oo nidaam difaaceed iyo sirdoonkii oo idilna xooggiisa la isugu geeyey sidii loo ilaalin lahaa macluumaadka rasmiga ee ku saabsan hubka nuclearka. Waxaa kulmay hadda marka mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Bakistan. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa in uu ka fakerayo isu diyaarinta dagaal kale oo cusub oo dhanka dhulka ah iyo sidoo kale abaabulka iyo samaysashada isbahaysi kale, maadaama ay Iiraan ay dareemeen in lagu cidleeyo dagaalkii 12-ka maalin socday, halkii Israa'iil ay heshay taageero aada u xoogan.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha dowladda Bakistan wuxuu si cad u sheegay inay garab istaag u muujinayaan Iiraaniyiinta, sidoo kalena weli ay mowqifkoodii ku dhegan yihiin oo ah in Iiraan aysan marnaba cidlayn doonin hubkeeda nuclearkana uu yahay haddii la baabi'iyo mid khatartiisa ku baahi karaya wadamo kale. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxyaabaha uu doonayo waxaa ka mid ah isbahaysa dhanka gobolka oo dowladaha Islaamka iyo dowladaha kale oo ka dhan ah Israa'iil, iyo sidoo kale midnimo xoogan iyo in laga hortago suuragalnimada weerar kale oo Israa'iil ka yimaada oo lagu qaado dowladaha Islaamka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay inay mar kale ka walwalsan yihiin wixii horey u dhacay wax lamida inay dhacaan, isaga oo markaan digniin adag u diray Israa'iil. Saraakiisha ugu badan ee Iiraanna digniintaasi way dirayeen. Laakiin Iiraan waxaan xusuusanaa intii dagaalka uu ku socday in taliyihii ciidamada dowladda Bakistan uu tegay magaalada Washington, halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Trump. Socdaalkiisii ugu horreeyana uu ahaa arrimihii lagala hadlay si cad banaanka looma keenin, laakiin markaas wixii ka dambeeyey waxaa la isweydiinayay suuragal ma tahay in Bakistan lagu yiri Iiraan garab istaag aad u muujinaysaan joojiya, haddii kale sheekada adinka ayaa ku xiga. Iiraan hub kala duwan ayay heshay, isbahaysi ayay doonaysaa inay samayso, waxaanay doonayaan inay ka hortagaan weerar kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Taa marka laga yimaada markaa tan iyo dagaalkaasi, sirdoonka dowladda Turkiga 7 tallaabo ayuu qaaday. Tallaabadaasi ama tallaabooyinkaasi waxaa loo arkay inay yihiin Turkiga inuu ugu diyaargaroobayo dagaal adag oo ka dhana Israa'iil iyo ama xulafada Israa'iil ama dowlada kale. Tallaabadii ugu horreysayna waxay ahayd in shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adaha amniga iyo xarumaha muhiimka ka shaqeeya, inay ka fogaadaan adeegsiga aaladaha internetka sida Signal iyo aalada WhatsApp, iyadoo WhatsApp sanadihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay dowladaha caalamka ah ay feejignaan kaga muujinayeen. Sidoo kale Turkiga wuxuu qaaday tallaabo muhiim ah oo ah kordhinta nidaamyada difaaca iyo sidoo kale tayeynta nidaam difaaceedyada ay haystaan, gaar ahaan kuwa iyaga ay soo saarteen, iyadoo shalay aan idinla wadaagay inay soo bandhigeen nidaam difaaceedka cyber la yiraahdo, kaas oo ah mid ka hortegi karaya gantaalada ridada dhexe. Sidoo kale hore waxay usoo bandhigeen nidaam difaaceedyo kale. Waxay sidoo kale xoogga ay saareen arrinta la xiriirta difaaca iyo nidaamyada difaaca ee dowladda Turkiga in horumarin lagu sameeyo. Gantaalle ayay soo bandhigeen, si gaar ahaaneed gantaalkii ugu horreeyey oo hypersonic ah oo Typhoon ay ugu magacdareen, kaas oo markii ugu horreysay lasoo bandhigay. Waxay ka digeen weerarada dhanka electroniga ah. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay sameynayaan nidaam difaaceed ama shelterka ama hoy ay ka galaan dadka rayidka ah oo dhulka hoostiisa ah, waxaana si gaar ahaaneed loogu badinayaa tallaabadaasi inay tahay u diyaargarow adag oo dagaal. Waxay sidoo kale ay xoogga ay saareen nidaamka digniinta bixiya, nidaamyadaas oo la sheegay in laga hirgelinayo guud ahaan magaalooyinka iyo gobolada dalka Turkiga, nidaamkaasoo xilli hore digniin bixinaya marka ay khatari jirto. Waxay sidoo kale ay shaaci ka qaadeen inay ka shaqaynayaan midnimada iyo iswalaalaysiga dadka shacabka ee Turkida haddii xaalad khatar ah ay timaado. Waxaana qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee arrintani u arkaan tallaabo kale oo mas-uuliyiinta iminka talada haya ay doonayaan in ay xukunka kusii dheeraystaan, sidoo kalena ay kala qoqobkii dhexdooda ah dadka shacabka ah ay kaga shaqeeyaan. Adigu maxay kula tahay?